Bilowga filimka Paddington waxaana loo qaadaa kaymaha cufan ee Peru, halkaas oo koox sahamiyaal ahi ay u tageen inay ogaadaan noocyo xayawaan ah oo aan hore loo arag. Mid ka mid ah sahamiyaashaasi waa nin juquraafi yaqaan ah oo la yidhaahdo Montgomery, kaas oo si lama filaan ah ula kulma nooc orso aad u naadir ah, mid socon kara, hadli kara, kana fikiri kara sida bini'aadamka. Markuu arko makhluuq sidan u gaar ah, Montgomery wuxuu go'aansadaa inuu ka qaato sample, xitaa haddii ay la micno tahay inuu dilo orsada. Laakiin ka hor inta uusan taas samayn, orso kale ayaa soo muuqata oo badbaadisa noloshiisa kana ilaalisa cayayaan halis ah. Ficilkan lama filaanka ah wuxuu beddelaa wax walba. Orsadu waxay Montgomery tusaan adduunkooda qarsoon ee keynta dhexdeeda, wakhti kadibna saaxiibtinimo xooggan ayaa dhex marta. Montgomery wuxuu la noolaadaa orsada muddo dhowr bilood ah. Inta uu la joogo wuxuu baraa dhaqanka bini'aadamka, edebta iyo hab nololeedka. Wuxuu xitaa u bixiya magacyo bini'aadmi ah, Luci iyo Bastuso. Waxaan la kulanaa orso yar oo la yidhaahdo Paddington, kaas oo si nabad ah ula nool adeerkiis Bastuso iyo eedadiis Luci. Sababtoo ah waayo aragnimadoodii hore, waxay qaateen dhaqamo badan oo bini'aadam ah. Waxay aad u jecel yihiin marmalade, waxayna maalmahooda ku qaataan ururinta miraha dhannaan iyo isticmaalka mashiinno si ay u sameeyaan. Mar walba waxay ka hadlaan inay London aadaan, iyagoo ku dhiiran sheekooyinka iyo ballantii Montgomery. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo dhegaysanaya barnaamijka raadiyaha ee Montgomery, dhulgariir degdeg ah ayaa ku dhaca keynta. Maadaama gurigoodu ku yaal geed, xaaladdu waxay noqotaa mid aad u khatar badan. Qoyska waxay u cararaan inay ku dhuuntaan meel hoose. Paddington wuxuu ku guulaystaa inuu gudaha galo isaga iyo eedadiis Luci, laakiin adeerkiis Bastuzo wuu dib uga haray, nasiib darrona wuu dhintaa.
Ma doonaysaa inaad sanadkan 2026-ka si dhab ah u bilowdid YouTube-ka? Ma ku wareertay halkaad ka bilaabi lahayd ama sidee ku buuxin lahayd shuruudaha YouTube-ka? Waxaan kuu diyaariyey koorso dhammaystiran oo isugu jira coaching iyo fiidiyowyo. Waxaad si gaar ah u baranaysaa sirihii ugu dambeeyey ee khulaasada filimada looga sameeyo lacagta. Sidoo kale YouTube Shorts waxaan kuu samaynaynaa shout out si channelkaaga cusub uu si dhaqso ah ugu buuxiyo shuruudaha. Haddii aad diyaar tahay, hadda linkiga bio ama numberka descriptionkaga kasoo dalbo si aan u bilaabno.
Geerida adeerkiis kadib, Paddington wuxuu qaataa koofiyadii Montgomery, wuxuuna u dhaqaaqaa London isaga iyo eedadiis Luci. Markay gaaraan dekedda, Luci waxay u sheegtaa Paddington inuu keligiis u safro London. Paddington wuxuu ku adkaystaa inay la socoto, laakiin Luci si degan ayay u sharaxdaa inay da' weyn tahay oo ay joogayso meel loogu talagalay orsada dada ah. Paddington dhankiisa weli wuxuu leeyahay nolol dhan oo hortiisa taala. Safarkiisu ma dhammaan, waa bilow uun. Wadno culus ayuu ku oggolaadaa, wuxuuna keligiis u safraa. Ugu dambayntiina wuxuu gaaraa saldhigga tareenka ee London. Markuu markii ugu horreysay arko saldhigga, wuu la yaabaa, isagoo xasuusanaya waxa eedadiis u sheegtay, in bini'aadamku ay guryahooda ku qaataan xayawaanka yaryar. Paddington wuxuu dadka weydiistaa inay qaataan, laakiin cidna ma dhegaysato. Isagoo la iska indha tiray oo jahawareersan, ugu dambayn wuxuu fadhiistaa geeska saldhigga, isagoo dareemaya kelinimo iyo murugo. Wakhtigaas ayaa Henry soo marayaa isaga iyo qoyskiisa. Wuxuu carruurtiisa uga digaa inay eegin orsada, isagoo u malaynaya inuu wax iibinayo. Way ka gudbaan iyaga oo aan istaagin. Laakiin xaaskiisa Mari ma iska indha tiri karto waxa ay aragto, orso yar oo agoon ah oo keligiis fadhiya. Inkastoo Henry diido, Mari waxay guriga u kaxaysaa Paddington. Paddington aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu markii ugu horreysay galo guri bini'aadam, laakiin Henry wuxuu caddeeyaa in tani tahay hal habeen oo keliya. Maalinta xigta, Paddington waxaa la geyn doonaa meel lagu hayo xayawaanka. Markuu maqlo taas, Paddington wuxuu sharaxaa in haddii ay ka caawiyaan inuu helo sahamiyihii hore ee keyntiisa yimid, uu heli karo guri dhab ah, maadaama ninkaas uu adeerkiis u ballanqaaday meel London ah. Henry si qarsoodi ah ayuu u farxaa, isagoo u malaynaya inay tani ka caawin doonto inuu si degdeg ah uga takhaluso Paddington, laakiin hal dhibaato ayaa jirta. Paddington wuxuu yaqaan oo keliya magaca sahamiyaha. Mari waxay dejisaa iyadoo sheegaysa in aysan badnayn sahamiyaasha London ka yimid ee Peru tegay, sidaas darteed way heli doonaan. Mari waxay ka codsataa Paddington inuu musqusha iska nadiifiyo, laakiin Paddington weligiis ma uusan isticmaalin musqul, mana uusan ku noolaan guri bini'aadam, sidaas darteed wax walba si fiican uma socdaan. Isla wakhtigaas, Henry wuxuu la xiriiraa shirkadiisa caymiska, isagoo isku dayaya inuu kordhiyo caymiska guriga, isagoo hubinaya in joogitaanka Paddington uu keeni doono burbur weyn. Dhanka kale, Paddington gudaha musqusha ayuu ku jiraa, meel uusan waxba ka aqoon. Wuxuu si lama filaan ah u burburiyaa musqusha oo dhan. Tuubooyin ayaa dilaaca, biyo ayaa meel kasta ku fataha, ugu dambayntiina guriga oo dhan ayaa biyo gala. Si looga hortago fowdo kale, Paddington waxaa loo diraa inuu ku seexdo qol kayd ah habeenkaas. Isagoo keligiis ah, Paddington aad ayuu u murugoodaa, wuxuuna u xiisaa eedadiis. Wuxuu u qoraa warqad isagoo sharaxaya dadka guriga ku nool. Wuxuu sheegayaa in Henry uu ka shaqeeyo finance, taasoo ka dhigaysa inuu rumaysan yahay in Paddington uu keeni doono khasaaro dhaqaale. Mari waxay ku mashquulsan tahay sawirid. Gabadhooda Judy waxay diiradda saartaa waxbarashadeeda, laakiin aad bay u xishood badan tahay, waxayna si qarsoodi ah u jeceshahay wiil la yidhaahdo Tony. Wiilkooda Jonathan wuxuu ku riyoodaa inuu noqdo astronaut, sidaas darteed mar walba wuxuu sameeyaa tijaabooyin saynis ah, inkastoo uu marar badan dhaawacmo. Ugu dambayn waxaa jira Miss Bird, oo ah milkiilaha guriga, oo aad u jecel nadaafadda iyo nidaamka. Mari waxay u timaadaa Paddington oo u xaqiijisaa inay heli doonaan sahamiyihii Peru yimid. Paddington wuxuu tusaa koofiyadda, wuxuuna u sheegaa inay lahayd ninkaas. Markay aragto, Mari waxay fahamtaa inay tani wax badan fududayn karto. Waxay sheegtaa inay leedahay saaxiib leh dukaan antiques ah oo aqoonsan kara koofiyadda. Markay baxdo, Paddington wuxuu fuulaa shelf alwaax ah oo seexdaa, maadaama uu caadaystay inuu geedaha ku seexdo. Dhanka kale, waxaa la barayaa Millicent, haweeney leh rabitaan xun oo ah inay qabato oo ay qalajiso xayawaanka. Mid ka mid ah shaqaalaheeda ayaa u sheegaya inuu arkay xayawaan yaab leh dekedda oo jecel marmalade. Markay maqasho, waxay weydiisaa halka.
Uu hadda joogo. Markuu yidhaahdo ma yaqaan, way xanaaqdaa. Waxaa la ogaadaa in Millicent ay tahay gabadhii Montgomery. Montgomery wuxuu heli karay caan iyo lacag haddii uu keeni lahaa sampleka orsada, laakiin wuu ilaaliyey. Taasi waxay keentay in Millicent ay ku korto faqri, waxayna hadda neceb tahay orsada. Ujeedadeedu waa inay ugaarsato oo disho. Subaxda xigta, Paddington mar kale wuxuu keenaa fowda guriga. Markii Henry dibadda la baxo qoyskiisa iyo Paddington, deriskooda Curi ayaa ka cawda buuqa. Henry wuxuu sharaxaa inay leeyihiin xubin cusub oo qoyska ah, wuxuuna usoo bandhigaa Paddington. Kadib Mary waxay u kaxaysaa Paddington dukaanka saaxiibteed. Safarku ma fududa. Inta saaxiibteed baarayso koofiyadda, nin ayaa soo gala oo boorsadiisa tuura. Paddington wuxuu qaadaa oo daba ordaa si uu ugu celiyo. Wuxuu galaa dukaanka, markaasay jeebkiisa ka dhacdaa boorsada lacagta. Paddington si degdeg ah ayuu u soo qaadaa, isagoo ka daba ordaya ninkii si uu ugu celiyo. Ninkii ayaa argagaxa, wuxuuna u maleeyaa in Paddington uu yahay mid khatar ah. Markaas ayuu orod bilaabaa. Paddington ugu dambayn waa uu qabtaa, balse markaas ayuu ogaanayaa in boorsadu aysan isaga lahayn. Ninkaasi dhab ahaantii waa tuug dadka kale ka xada boorsooyinka. Booliska ayaa yimaada oo qabta tuuga. Dadka oo dhanna waxay ku ammaanayaan Paddington daacadnimadiisa iyo geesinimadiisa. Saaxiibka Mary ayaa markaas sheegaya in koofiyaddu aysan ahayn mid caadi ah, balse si gaar ah loogu sameeyey xubnaha ururka Explorers Guild. Wuxuu soo jeedinayaa in haddii Paddington uu tago ururkaas, uu ugu dambayn ogaan karo qofka dhabta ah ee koofiyadda iska leh. Gabadha la yidhaahdo Millicent ayaa la arkay iyadoo garaacaysa waardiyaasha tareenka si ay u hesho lambarka tagsigii Paddington keenay magaalada. Dhanka kale, Henry wuxuu hadda aaminsan yahay in Paddington uu yahay dhibaato badan, mana doonayo inuu sii joogo guriga. Laakiin Jonathan iyo Judy aad bay ula qabsadeen Paddington, waxayna bilaabaan inay daryeelaan oo u ilaaliyaan sidii xubin qoyska ka tirsan. Markuu arko sida carruurtiisu u jecel yihiin Paddington, Henry qalbigiisu waa uu jilcaa. Markay Jonathan iyo Judy ku adkaystaan inaan Paddington booliska loo dhiibin, Henry ugu dambayn waa uu ogolaadaa. Cadowga Paddington ee Millicent ayaa su'aalo weydiinaysa darawalkii tagsiga. Markuu diido inuu wax sheego, Millicent waxay bilaabaysaa inay jirdisho. Cabsi darteed, darawalkii ugu dambayn wuxuu sheegaa meesha uu Paddington joogo, taasoo Millicent si toos ah ugu horseedaysa xaafadda Henry. Bannaanka guriga Henry, Millicent waxay kula kulantaa deriska oo la yidhaahdo Curi. Isagoon ogeyn khatarta, Curi si fudud ayuu ugu sheegaa wax kasta oo uu ka yaqaan Paddington. Wax yar kadib, Henry iyo Paddington waxay gaaraan maktabadda Geographers Guild si ay u raadiyaan sahamiyihii Peru tegay, laakiin maktabad hayaha ayaa diida inuu caawiyo. Iyagoo aan haysan doorasho kale, Henry iyo Paddington waxay is ekaysiiyaan oo si qarsoodi ah u galaan gudaha, iyagoo baaraya xogta sahmiyayaasha. Maamulaha maktabadda ayaa ka shakiya Henry, wuxuuna bilaabaa inuu su'aalo weydiiyo. Intuu Henry mashquulinayo maamulaha, Paddington si degdeg ah ayuu u ururiyaa xogta, wuxuuna helaa cad qarsoon. Henry si dhib leh ayuu uga baxsadaa maamulaha, wuxuuna dib ula midoobaa Paddington. Balse markay baxsanayeen, sandwichkii Paddington ayaa ku dhega mashiinka, taasoo keenta qarax weyn. Inkastoo qalalaase dhaco, haddana waa ay baxsadaan. Millicent waxay bilaabaysaa inay si maskaxeed u maamusho deriska oo la yidhaahdo Curi, iyadoo ku buuxinaysa cabsi. Waxay u sheegaysaa in orsooyinku ay aad u khatar badan yihiin, islamarkaana ay dhowaan xaafadda oo dhan ku soo badan doonaan. Sida ay sheegtay, halkaas ku noolaanshuhu wuxuu noqon doonaa wax aan macquul ahayn. Waxay ku andacoonaysaa inay Paddington u diri karto meel aanu weligiis ka soo laaban doonin, balse taas waxay u baahan tahay caawinta Curi. Maadaama aysan si joogto ah u iman karin iyada oo aan laga shakin, waxay ka codsataa Curi inuu basaaso Paddington oo uu u sheego mar kasta oo uu keligii noqdo. Cabsi darteed iyo isagoo la qanciyey, Curi waa uu ogolaadaa. Dhanka kale, guriga Henry, qoysku waxay daawanayaan codkii ay ka heleen maktabadda. Fiidiyowgu wuxuu noqdaa mid uu duubay Montgomery xilligii uu booqday dalka Peru, markaas oo uu la kulmay adeerka iyo eedada Paddington. Fiidiyowgaas ayay ka bartaan magaca buuxa ee sahmiyihii oo ah Montgomery. Wakhti kadib, qof walba oo guriga jooga wuxuu sii jeclaadaa Paddington, wuxuuna si tartiib ah uga mid noqdaa qoyska. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, markii qof walba uu shaqo iyo dugsi aado, Paddington ayaa keligii guriga ku haray. Curi markuu arko fursaddaas, islamarkiiba wuxuu wacaa Millicent oo u sheegaa wax walba. Millicent aad bay u faraxdaa, si degdeg ah ayay u timaadaa guriga Curi, waxayna bilaabaan qorshe ay ku qabanayaan Paddington. Gudaha guriga, Paddington si degan ayuu buug u akhrinayaa. Markuu si qalad ah bog u jeexo, wuxuu isku dayaa inuu ku hagaajiyo koolo, laakiin isagii ayaa si buuxda ugu dhega. Isla wakhtigaas, Millicent ayaa si qarsoodi ah uga soo degta saqafka. Waxay isku daydaa inay suuxiso oo afduubto Paddington, laakiin qorshaas waa uu fashilmaa. Intii ay isqabsanayeen, dab ayaa ka kacaya guriga. Iyadoo argagaxsan, Millicent waa ay baxsataa ka hor inta aan la arkin. Markii Henry iyo qoyskiisu soo noqdaan oo ay arkaan burburka dabka, waa ay argagaxaan. Isla markiiba waxay u maleeyaan in Paddington uu sababay. Iyagoo xanaaqsan oo cabsi qaba ayay la hadlaan. Habeenkaas, Henry wuxuu Mary u sheegayaa inuusan sii hayn karin Paddington guriga, sababtoo ah waa khatar carruurta. Mary si murugo leh ayay u ogolaataa, waxayna sheegtaa in berri ay booliiska u geyn doonaan. Paddington wuxuu maqlaa hadalkaas isagoo maraya marinka hawada. Isagoo qalbi jaban, wuxuu dareemayaa inaan la sii rabin. Isaga oo aan sagootin, wuxuu si aamusnaan ah uga baxaa guriga habeenkii isagoo keligii ah. Subaxdii, qof walba wuxuu ogaanayaa inuu Paddington baxay. Qoyska oo dhan waa ay murugoodaan. Markuu arko sida ay u murugaysan yihiin, Henry si qabow ayuu u yidhaahdaa, "Maxaad uga murugaysantihiin? Weligiisba gurigan ma uusan lahayn." Taas markay maqlaan, qof walba waa uu ka xanaaqaa, waana ay ka tagaan. Miss Bird ayaa markaas u timaadaa Henry, waxayna u sheegtaa wax muhiim ah. "Waxaa laga yaabaa inaadan hadda fahmin, laakiin qoyskan wuxuu u baahan yahay orsadaas si lamid ah sida uu isaguba idiinku baahan yahay." Kadib bixitaankii Paddington, gurigu wuxuu noqdaa mid madhan, qoyska oo dhanna si tartiib ah ayay murugo ugu dhacaan. Dhanka kale, Paddington wuxuu ku wareegayaa magaalada oo dhan, isagoo si quus ah u raadinaya Montgomery. Ugu dambayn wuxuu helaa cinwaanka gurigiisa, laakiin markuu galo ma helo Montgomery, wuxuu helaa Millicent. Montgomery wuxuu dhintay sannado ka hor. Markay aragto Paddington, Millicent aad bay u faraxdaa. Ugaadhsigeedii ayaa si toos ah ugu dhacay dabinkeeda. Waxay ku khiyaanaysaa erayo macaan, waxayna ku qancisaa inuu la socdo. Isla wakhtigaas, Curi ayaa yimaada oo arka Millicent oo kaxaysanaysa Paddington. Markuu fahmo in wax khaldan yihiin, isla markiiba wuxuu wargeliyaa Henry. Iyadoo aan wakhti lumin, Henry iyo qoyskiisu waxay u baxaan badbaadinta Paddington. Millicent waxay u kaxaysaa Paddington madxaf, halkaas oo ay ugu dambayn runta kaga sheekayso. Waxay sharxaysaa in wakhti hore, markii sahmiyayaashu ay raadinayeen makhluuqaad aan la arag, aabaheed uu ka mid ahaa. Markii ay soo noqdeen, mid kasta wuxuu keenay noocyo naadir ah, waxayna noqdeen kuwo hodan ah oo caan ah. Laakiin markii aabaheed la kulmay adeerka iyo eedada Paddington, wuu diiday inuu dilo. Wuxuu doonayay inuu ilaaliyo. Go'aankaas darteed, aabaheed waxaa laga eriyey ururka sahmiyayaasha, qoyskooduna waxay galeen faqri. Millicent waxay ku eedaynaysaa orsooyinka inay burburiyeen nolosheeda. Waxay sheegtaa in Paddington hadda lagu xiri doono sida xayawaanada kale, oo uu noqon doono oo keliya muunad lasoo bandhigo. Cabsi darteed, Paddington wuxuu isku dayaa inuu baxsado, laakiin Millicent ayaa ku durta dawo suuxin ah, waxayna ku xirtaa qol muraayad ah. Wax yar kadib, Henry iyo qoyskiisu waxay yimaadaan madxafka, laakiin albaabadu waa ay xiran yihiin. Judy waxay la timaadaa qorshe: waxay ka geli karaan xarig sare oo ka sarreeya dhismaha. Qof walba waa uu ogolaadaa. Isla wakhtigaas, Miss Bird waxay mashquulisaa waardiyaha si uusan waxba u arkin. Henry iyo qoyskiisu waxay gaaraan qolka korontada, halkaas oo Jonathan uu damiyo leydhka. Markuu mugdi noqdo, Millicent waxay u dhaqaaqdaa inay dib u shido. Isla wakhtigaas, Henry wuxuu ka soo galaa daaqad, wuxuuna gaaraa Paddington, isagoo u sheegaya inuu baxsado. Markay Millicent dib u shido leydhka, waxay aragtaa raadad cag ah, waxayna ogaataa in qof yimid si uu u badbaadiyo Paddington. Iyadoo xanaaqsan ayay daba gashaa. Paddington wuxuu u ordaa saqafka madxafka. Millicent waa ay qabataa, waxayna isku daydaa inay disho, laakiin isla markaas Henry iyo qoyskiisu waa ay yimaadaan, waxayna hortaas istaagaan si ay u ilaaliyaan. Paddington wuxuu u sheegayaa inaysan qasab ku ahayn inay sidaas u sameeyaan. Kadib, isagoo caqli badan, wuxuu ka soo saaraa rooti, sandwich malab leh koofiyadiisa, wuxuuna ku tuuraa Millicent. Shimbiraha ayaa isla markiiba weerara iyadoo lagu dhejiyo saqafka, Paddingtonna waa la badbaadiyaa. Ugu dambayn, Paddington wuxuu si farxad leh ula noolaadaa Henry iyo qoyskiisa, isagoo noqday qayb dhab ah oo qoyska ka mid ah. Wuxuu warqad u qoraa eedo Lucy, isagoo uga sheekaynaya wax walba, iyaduna aad bay u faraxdaa inay ogaato inuu helay qoys dhab ah. Dhanka kale, Millicent waxaa lagu ciqaabaa falalkeeda, waxaana lagu xukumaa inay nadiifiso qafisyada xayawaanka ee beerta xayawaanka.